Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka daawada. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo xogaan idiin hayno. Waxyaabaha daawa doontaan hadduu Allaweyne uu raalli ka noqdana aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan. Waxaa ka mid noqon doonaa Saciid Cabdilaahi Deni oo xubno ka tirsan dowladdaasi Imaaraadka Carabta iyo saraakiil sare uu kala kulmay dalkaasi Isutagga. Xogo ay warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dastuurka iyo aqlabiyadda baarlamaanka sidan ma lagu dooran karayaa madaxweyne? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyana arrimaha ku gadaaman iyo Deni oo madaxweynaha maamulkaasi ah oo lagu eedeeyey ballanka baxyo iyo cadaalad daro. Qodobada ayaan faaqidi doonaa halkan aan idinkugu bidhaamin doonaa. Soo dhowaada oo kusoo biira halkan. Ramadaan mubaarig ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Nuxurka wararka ayaa si toos inooga daawanaysaan. Fadlan waxaan idinka codsanayna inaad leegaraysaan warbixintan oo aad sidoo kalena la wadaagtaan saaxiibadiina. Aynu ku bilaawno. Saciid Cabdilaahi Deni kulamo ayuu la qaatay amaba kula qaatay Dubay saraakiil Imaaraati ah. Madaxweynaha dowladdaasi Puntland oo ah dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa kulan la qaatay madaxda shirkadda DP World si loo dardargeliyo oo dhaqsi loo bilaabo dhismaha iyo ballaarinta dekedda Boosaaso oo kol sii horeysay ay meesha in laga saaro codsadeen odayaasha gobolkaasi Bari. Madaxweynaha ayaa kulan miro dhalah la qaatay Suhayl Albana oo ah mas-uulka DP World u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Afrika, waxaana laisla gaaray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo ballaarinta iyo dhismaha dekedda Boosaaso. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland oo wafdigaasi ka mid ahaa, kuwaa oo markii kulanku dhammaaday booqasho ku gaaray dekedda Jabal Ali iyo xafiiska DP World. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa tan iyo markii uu xafiiska yimi dadaal ku bixiyey sidii loo dhaqaajin lahaa shaqada ballaarinta dekedda Boosaaso, waxaana ugu dambeyn laga gaaray guul weyn oo ah in dhowaan uu bilaabmo mashruuca ballaarinta dekedda Boosaaso, ayaa lagu yidhi war Deni xafiiskiisii ka soo baxay. DP World in laga ceeriyo Puntland iyo dekeddaasi Boosaaso kol sii horeysay waxaa dalbaday oo faray madaxweynuhu odayaasha iyo isimada gobolkaasi Bari oo Boqor Burhaan uu ugu horeeyo, kuwaasi oo sheegay in muddada halkaasi ay joogaan aan markaasi laga dhaafin wax soo kordhina iyo ballaarin dekedda ah, taasi oo markaasi Saciid Deni uu ku mutaystay in markaasi buuq badan oo xooggan uu ka dhex kulmo odayaasha. Dhinaca kalena, dastuurka iyo aqlabiyadda baarlamaanka sidan haddaba ma lagu dooran karayaa madaxweynaha Soomaaliya haddii laga maarmo xildhibaanada dhiman iyo kuwa markaasi diidan in shahaadada ay qaataan iyagoo garab riixaya? Waxaa weli socota diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada dooran oo guddidu doorashooyinku oggolaaday, waxaana markaasi isdiiwaangeliyey ku dhowaad 100 xildhibaan oo ay ku jiraan ugu yaraan laba xubnood oo aqalka sare ah. Haddaba waxaa dib u eegeynaa tirada xildhibaanada la baahiyey in ay doortaan guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha dalka, iyagoo markaasi aan u eegi doono dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Sida ku cad qodobka 65aad ee dastuurka dalka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisaba waxaa codeyn qarsoodiha ku dooran karta aqlabiyadda ama kooramka tirada guud ee xubnaha golaha shacabka, tiro 139 xildhibaan. Sidoo kale qodobka 73aad ee dastuurka dalka wuxuu dhigayaa in guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa ay codeyn qarsoodi ah ay ku dooran karaan aqlabiyadda tirada guud ee xubnaha aqalka sare oo ah 28 senatar. Golaha shacabka iyo aqalka sare mid waliba fadhigiisii koowaad waxaa shir guddoominaya qofka ugu da-da weyn, iyadoo kadibna deg deg loo gudageli doono doorashooyinka guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, sida uu qodobka dastuurku markaasi uu qabo. Qodobka 89aad ee dastuurka ayaa isna dhigaya in doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la qaban karo haddii ay joogaan ugu yaraan saddex meelood laba meel tirada guud ee labada aqal ee baarlamaanka. Tusaale, waa in hoolka ay ka dhaceyso doorashada madaxweynaha ay fadhiyaan oo ay joogaan ugu yaraan 184 mudane oo golaha shacabka ah iyo 36 senatar oo aqalka sare ah. Sidaas daraaddeed, iyada oo xildhibaanada harsan ee aan weli la dooran ay yihiin keliya 20, Waxaa doorashada madaxweynaha iyo guddoonka labada aqal u baahan tahay keliya inay shahaadada qaataan inta badan xildhibaanada doorashada ama 184 xildhibaan, taasi oo ah tiro si fudud markaasi lagu guuleysan karayo in markaasi dhinac loo dhaqaajiyo doorashada fadhisa ee markaasi la dhaqaajin kari waayey. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Denina waxaa lagu eedeeyey ballanka bax iyo cadaalad daro. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha Ismaaciil Saleebaan ee Majeerteen ayaa si adag looga hadlay ballanka bax iyo cadaalad daro beesha sheegtay inuu ku sameeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay digreetooyinka madaxweynuhu maalmo ka hor ku magacaabay mas-uuliyiinta kala duwan inaysan ahayn kuwa waafaqsan ballamihii uu la galay hoggaanka dhaqanka beesha Ismaaciil Saleebaan, isla markaana aysan cadaalad ku dhisnayn. Beesha ayaa sheegtay in madaxweyne Deni uusan cadaalad u sameyn karaynin qaranka Soomaaliyeed maadaama uu ku fashilmay u garsooridda Puntland oo qoys ah. Hoggaanka dhaqanka ayaa sidoo kale ku baaqay in beesha Ismaaciil Saleebaan isugu timaado shir degdeg ah oo ka dhan ah madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Warqad ka soo baxday oo la baahiyey ayaa markaasi lagu sheegay go-aanka beesha Ismaaciil Saleebaan oo ku aadan saami qaybsiga dowladda. War-saxaafadeedka ku aadan ka jawaab celinta wareegtooyinkii ka soo baxday taariikhdu kolkay ahayd 30-ka bisha saddexaad 2022-ka. Beesha Ismaaciil Saleemaan waa beel ka mid ah beelaha dega dowladda Puntland, gaar ahaan si baaxad weyn u dega gobollada Karkaar, Bari, Cardufu, isla markaana leh taariikh iyo sooyaal dhaqan iyo mid siyaasadeed, isla markaana ku lahayd door aad u weyn dhismihii dowladda Puntland iyo dib u baadigoobkii qarankii burburay 1991-kii. Dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Ismaaciil Saleebaan waxay kaga jawaab celinayaan war-saxaafadeedkan wareegtooyin ku taariikheysan 30-ka bisha saddexaad 2022 oo uu soo saaray madaxweynaha Puntland, isla markaana uu ku magacaabay wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, wasiiro dowlayaal iyo agaasimayaal guud oo baalmarsan habqaysiga markaasi mansabyada dowladeed, isla markaana aan waafaqsaneyn cadaaladda bulshada Puntland. Ballamihii uu la galay dhaqanka beesha aadna markaasi uga fog filashadii ay ka qabeen madaxweynaha ilaa markii loo dhaariyey xafiiska, kadib markii ay beesha qeybaheeda kala duwan isku garab taageen si ka baraxla ballanka bax iyo hagardaamo. Sidaasi daraaddeed, go-aanka beesha Ismaaciil Saleebaan ee ku aadan saami qaybsiga dowladda Puntland. 1. Dhaqanka beesha Ismaaciil Saleebaan waxay ku baaqayaan in ay markaasi iskugu yimaadaan kulan degdeg ah oo looga arrinsanayo dulmiga iyo tagrifalka ka dhanka ah xuquuqda ay ku leeyihiin beesha Ismaaciil Saleebaan dowladda Puntland oo ay ugu dambeysay wareegtooyinkeedii markaasi aan waafaqsaneyn cadaaladda bulshada Puntland ee soo baxay taariikhda aan kor ku xusnay. 2. Dhaqanka beesha Ismaaciil Saleebaan waxay farayaan xubnaha ku matalaya dowladda Puntland inay kulankaasi soo xaadiraan, iyagoo joojinaya matalaadda iyo mas-uuliyadda ay ka hayaan dowladda laamaheeda kala duwan muddo ku xadidan inta uu shirku socdo. 3. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ogeysiineynaa cadaalad darrada, libdhaca waa libka dhaca iyo ballanka baxa Saciid Deni, kuna adkeynaynaa inuusan cadaalad u sameyn karaynin bulshada harsata qaranka Soomaaliyeed, maadaama uu ku fashilmay u garsooridda iyo u cadaalad sameynta Puntland oo qoys ah. 4. Beeshu waxay dhowaan soo saari doontaa go'aan rasmi ah ee aayaha iyo mustaqbalka beesha Ismaaciil Saleebaan iyo sidii loo ilaalin lahaa jiritaanka Puntland, ayaa lagu yiri, iyadoo ay halkaasi ku saxiixnayeen xubno gaaraya 22 nabadoonno iyo caaqilo, kuwaa oo markaasi sheegay inay ka arrinsan doonaan maamulkaasi Puntland. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddaad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biirle garey, share garey, aaraahdaadi waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka halkan aan idinkugu soo gudbino. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayna inaad warbixinada aan soo gelino aad leegareyso, sidoo kalena aad share gareyso adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Nabaadiina saaxiibayaal, daawadayaal.